International way register garaysan yihiin, waayo diyaaradda emergency land way soo emergency hadday u baahato waa qasab inay soo degtaa. Marka hadday diyaarad hawada maraysa emergency u baahato, way ku xisaabtamaysaa xidhiidhna aanu ka dhexayn garoonka ay dul maraysay, waa risk. Marka riskiga diyaaradu ma qaataan, waa laga ilaaliya wixii riskiya. Marka hadda aniga maanta waxaan la hadlay airportka oo igu walla ah, been idiin sheegi maayo. Waxay yidhaahdeen beri hore waxaa dhacay buuq noocan aa dhacay. Buuqii markii uu dhacay, markii la heshiiyey bulshada looma soo bandhigin, laakiin labada garoon way isfahmeen, adduunyadana ku dhexdhexaadisay. Dabeeto buuqi iyadoo laysla fahansanyay baa la damiyey, meeluu ku dhammaadayna maynaan aqoone, sidaas ma iska ahay hadda. Marka hadda waxay doonayaan qolada Xamar in buuqii hoos loo dhigo oo la yareeyo, laakiin kuwan Somaliland shan lix xubnood wasiir buu u xil saaray qadiyadan. Lixdii wasiir shalay maray hadleen, iyagu waxaa bay dhahdeen labaanu isticmaalay, saddex baa noo hadhay. Marka iyagu waxay leeyihin Somalilandku ama ina Cere yidhi arrintaa ilaa aanu meesha ugu dambaysa ka hadhamayno buu isagu yidhi, ma joojinayno. Haddii aanu heshiinana waa meel adduunyadoo dhami joogtaan ku heshiino, haddaanu kala tegana buuqi waa inuu saa u taagnaada. Marka hadda arrinta waxa weeye waan waan ah in laga wada hadlo iyadoo la wada joogo oo la wada arko. Markaa diyaarado fara badan fara badan baa lala hadlay, badankoodu way ka leexdeen, qaar waabay aqbaleenoo way la xidhiidheen, ilaan ogolaanshuhu lama soo qorin statement, waanu ku aqoonsan baa la odhanayaa. Qaar way ogolaadeen. Arrinta haddaba ugu weyn waa EVC ta ugu weyni. Dadku waxay isku qaldayaan e visaha iyo khilaafku waa kala laba. E viisuhu dowladda Soomaaliya ma joojinayso. Hadday imanka joojisana
Ukaadi bal gala dagaalka, ukaadi ha dhamaystir ninkan waa.
Arrintan e viisuhu iyo arrintan hawadu way kala duwantay, inkastay meelaha qaar saaxiib ka tawda khilaafkeeda ka kacay. Arrintan hawada dowladda dhexe Soomaaliya way ogoshay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo, laakiin arrinta adagee ay dowladda Soomaaliyana ka tanaasulayn waa arrinta e viisaha. Marka EVC waa la propagandaynayaa. China wuu soo gala oo isagu maanta diyaaraduu keenay, wuu soo galay. Taiwan qudheed xagga Somaliland way soo gasho, maanta diyaarad Taiwan laga leeyahay Berbera timi, Hargeysa timi. Maraykanka waa kan caawa isagoo Xamar jooga propagandaynayeele 45 nin oo Maraykana ayaa dhugmatigoodii lagala baxay EVC oo Maraykanka caawa safaaradda Maraykanka leh. Marka laba angle weeye, mid waa kan inaga dhexdeena, mid international, dagaal international uu ku jira oo Maraykanka iyo China iyo dowlado power awoodahan iyo waxan iyo waxana uu ku jira. Marka dowladda Soomaaliya
Chinuhu markaa Chinuhu yuu taageeraya?
Chinuhu, China iyo Turkigu Xamar bay la socdaan, Xasan. Automatic xoog iyo xoolana way gelinayaan. Arrintan laga tanaasulana ma doonayaan.
Maraykankuna Somaliland buu la socdaa miya?
Maraykanku Somaliland buu la socdaa iyo Imaaraadku waa isku qolob.
Haye, marka keebaa awood badan hadda wax riixaya?
In labada Maraykanku wuu siyaasad buu ku soconayaa oo isagu qaab diplomatic buu soconaya, power ma isticmaalaya ama iyadoo la arko oo meelo kaluu maray u meeraysanaya, laakiin China iyo Turkigu way badheerayaan.
Way isqaawinayaan iyagu.
Iyagu way dagaalamayaan, iyagu toos bay u badheerayaan.
Haye, sorry, sorry waaye hadda.
Wayna wayna dhex marsaday dab lacag, wayna dhex marsaday.
Maxaad ku Maxaad ku qoslaysaa digada caska macade runta?
Runtaa soo haabo, soo haabo.
Wallahi dawla ma dawla wala dheere ilaahay waa ku dhaarta caadi.
Anigu da siyaasadda runtaan ka sheegaa.
Waa sidaa wey, waa sidaa wey, waa sax wey.
Maraykanku Somaliland wuu la socdaa, laakiin wuu xeeladaysanaya, mas-uuliyad buu isticmaalaya.
Maraykanka ma taqaanaa dowladda adduunka ugu quwadda weyn inay tahay?
Dee hay xeeladda
Power veto inay leedahay, afka adduunka lagaga hadlo, lacagta adduunka ka shaqaysa, afka adduunka Qaramada Midoobay.
Iyo ninkani waa sidee? War
Horta inaad horta yarkaada waxaan ku tusaya Maraykankii oo aad leedahay. Maraykanku waxa uu rabo cidna ma qarsado. Waxa uu rabo inuu sameeyo daha dabadii ma istaago, banaankaasuu la soo istaago. Dagaalka hadda aad Israa'iil aad aragtay ee Falastiin habeen iyo maalin ku durdurinayso, waxa garab taagan ee la soco waa Maraykan. Niyow, Maraykan adduunka waa number one wey, adduunka isagaa maamula, lacagta adduunka ka shaqaysa waa Maraykan.
Hal su'aal baan kuu sheegayaa.
Horta listen to me, listen to me, listen to me.
Hal arrin baan kuu sheegaya. Hal arrin
Dablow, dablow, horta waan ku dhegeysta, anigana yar dhegeyso. Maraykanka lacagta adduunka ka shaqaysa ee meel walba wax lagu kala ibsadaa waa dollar wey.
Maraykanku wuxuu waynu garanaynaa qodobka.
Inaad horta ii kaadi, ii kaadi. Afka Ingilishka luqadda lagaga hadlaa waa luqadda Maraykanka wey. English baa adduunka lagaga hadlaa luqadda koobaad.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaad eegtay horta Waayo.
Sida sheekeynaysid jahliga.
Waayo.
Yaa issue ka hadal.
Waayo, waa ka gudbaya, waayo, waa ka gudbaya. De inaad halkan la soo fadhiisato Maraykankiibaa isagu wuu isyar qarinayaayo, xaggan Somalilantuu la socdaayo, inaadna tiraahdo Jaynihii iyo Turkigii buu ka gabanaya.
Laba su'aalood aan ku weydiiye, laba su'aalood aan ku weydiiye.
Turkiyo Jaynu ka gabanaya, wuxuu rabo buu Turkiga Jaynu ka gabanaya.
Laba su'aalood aan ku weydiiyo.
Waxaan kaa dhegaysan karna maaha inaad
Laba su'aalood aan ku weydiiyo, ma maqlaysaa?
Ha.
Laba su'aalood oo keliya ku weydiin, haddaad labadaa ka jawaabto politician baa tahay, haddii kalena caawad fashilmaysaa.
Waay.
Ma og tahay shuruuc iyo xeerar Somaliland aqoonsiga u fududaynaysa in dalka Maraykanka laga wado?
Waxaan ogahay.
Ha iyo maya.
May, waxaan ogahay hal nin oo sanadka ka tirsan oo lobby u wada Somaliland.
In la qoray oo la baasgareeyey oo la dhameeyey.
dhaqaalo badan inaad ikaada Maraykan baan ku noolahay, oo weliba ka soo baxa gobolka Texas, oo asalkiisu uu ahaa Kuubiyaan. Aabihii baa halkan yimi, isagoo halkan ku dhashay. Ninkaasaa u lobby garaynaya, lacag badanna lagu siiyo Somaliland ku siisay. Taan waa ogahay.
Okay, taa ka gudub. Su-aasha maalintii dekada Berbera ay dhagaxa la dhigayey qoladan Imaaraadku qaadanayeen, ma og tahay in baarlamaanka Soomaaliya veto power saaray, dowladda Soomaaliyana tidhi ma dhisi kartaan, cod aqlabiyadana loo qaaday Imaaraadku in Somaliland ka baxo? Ma og tahay maalintaa hadalkii uu jeediyey Imaaraadku?
Maxay noo sheeg adigu.
Wuxuu yidhi Imaaraadku weliba ninka DP World haysta iyo ninka Dubay haysta labaduba qolada Xamar Xamar ma dhaafto, mana awoodaan inay naga joojiyaan bay yidhahdeen. Eragaas isticmaaleen.
Haye.
Eragaas xataa baarlamaanka Soomaaliya 100% wuxuu u qaaday Imaaraadku inay joojiyaan inaan dekada Berbera la dhisin.
Waaye.
Anaa ka jawaabaya. Xasan Sheikh baa joogay xilligaa hore.
Dablow.
Jirtay
Dablow.
Wuxuu ku yidhi
Dablow, may u kahay dee hal saac baad noo sheekeynaysaa inaad
Hay hay.
Garaad, aan kelmaddaa uga jawaabo.
Dekada markii la dhisayey miyaan Okay, haye.
Garaad, garaad. Kelmadda aan uga jawaabo. Waa run, dekada Berbera markii heshiiskeygu socday, Imaaraadka dee wadan wadan baa heshiiska la gala. Somaliland wadan ma ahayn, waynu ogna. Maxaad ula gelaysaan baa la yidhi. Waa kan baarlamaanka Soomaaliya uu ka dooday, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh baa joogay 2014-kii, maya baa lagu yidhi. Okay, markii dambe Somaliland Siilaanyo joogay, heshiiskii inuu saxeexo buu ka baryay Xasan Sheikh, maadaama dad Soomaaliyeed wax uga soo baxayeen oo deka Soomaaliyeed tahay. Xasan Sheikh sidii buu ku saxeexay, baarlamaankiina ku ofadgareeyey. Annaga kaaga jawaabayna dad Soomaaliyeed baa meesha ku nool.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, dablo ku celin mayno. Ilmaha real baa doodaynu wadaanaa. Duqa ummadaan barsiinayaa. Duqa ummadow, taa informationka hadda dabla ka warramay, waxa adigu aad war ka hayso, ilaa uu yaadan beerka beelun Ciisaha waxa loogu diidayo inuu dowladdii maamulkii Cir hogaaminayay Ciise iyo Samaroon Samaroon bay ku
Aniga habeen wanaagsan, waan iska tagay, saddexda habeenimo ku socotaa, waan salaamaya dhammaantiinba.
Saaxiib, waad mahadsan tahay dablow. Waaye, daba laakiin maad warka jawaabta dhegeysatid duqa ummadda aqoonyahanka.
Xagga hoose ka dhagaysanaya, waan jiibsanaya.
Waay.
Ilan adiguba habeen kasta isagoo bahalku furan baad ku seexataa.
Waaye, duqa ummadda soo dhow.
Waan islaamayaa. Niyo horta waxaan ku hormarayaa anigu xagga e-fiisaha iyo dayuuradaha ayaan ku hormarayaa.
Waay.
E-fiisaha waa wax sharciya oo dowladuhu bixiyaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haye, ku soco.
Waxaan lagaga hadlayaa Hargeysa ah dadkeena la ciqaabaya iyo dadkeena lagu dhibaateynayana wax waa hadal cantara baqasha oo aan meesha qusayn. Waxaan u qusayn e-fiisaha waxaa laga doonayaa qofka Maraykanka jooga ee cadaanka ah ama Hindiga ah, qofka Ingiriiska jooga, qofka China jooga, ka Hindiya jooga, ka Taiwan jooga, ka adduunyada jooga oo dhan baa ee ah waddanka Soomaaliya ay Soomaalidu ku gasho. Qofka baasaboorka Soomaaliga wataa uu ku galo fiisaha ayuu waddankaasina xaq u leeyahay inuu fiisaha ku galo isaguna. Maraykanka joogtaa waa 52 dal ama state baan u malaynayaa inuu yahay, ilaa 52, 51, I don't know, waa miduun. Dowladda dhexe ee Maraykankaana bixisa Fiisaha weliba adoo application marka hore soo dirsanaya. Haddaan hadda raba inaan Maraykan imaado, waa inaan marka hore application diraa, laysoo baadhaa. Markaa kadib safaaraddu ila soo hadasho oo tidhahdaa, "Waana kuu ogolahay, soo apply garee fiisihii." Hadday soo diidaan qolada homelandka miyaa la I don't know, qolaa loo diraa oo form loo diraa inaad waddanka wax dhibaato ah ka geysatay iyo in kale. State ka mida Maraykan oo shaqo kulina ma jiro. Dowladda dhexe ee Maraykanka soo saarta, waana waddan federaal, waana waddanka adduunyada ugu quwadda weyn. Ingiriiska oo anigu aan ku noolahay waa afar dal. Wax Ireland ama Scotland ama Welishka ama England ay shaqo ku leedahay maaha. Waa wax dowladda Home Officeka qaybta la yidhaahdo ee Ingiriisku ay soo ogolaanayso, kadibna safaaradda ugu dhawaad fiisa ka soo qaadanayso ama ay toos kuugu soo dirayaan. Taiwan 12 dal baa aqoonsan. Kosovo waddanka la yidhaahdo 109 dal baa aqoonsan inuu dal yahay. Kosovo waxayna ka tirsan tahay Serbia. Taiwan waxay ka tirsan tahay dalweynaha China. Weliba 1949kii ilaa 76dii iyada ayaa haysatay sharciyadda United Nationska ee China. Waxaa fadhiday Taiwan baa fadhiday. 1949kii bay qolada shuuciga ah ee ninkii Mao uu hogaaminayey ay ninkii boqorka ahaa iyo dowladdii boqortooyada China ka jiri jirtay xukunka kala wareegeen. Kadibna way carareen nimankaasoo reer galbeedku aada ugu shaqaysan jiray oo waddanka baabi'iyey oo dad lacag la siiyo, qashin iyo macsi iyo balaayo iyo daroogo. Dad akhrisateen buugaagta lagu qoray opium warka waxa la odhan jiray ama dagaalkii daroogada, nimankii boqortooyada ka shaqaysan jiray bay ahaayeen. Maanta yaa kontaroola hawada Taiwan? Waxaa kontaroola China. Waan Google gareeyay, waan baadhay, investigation badan baa ku sameeyey intii howlahani jireen. China maamusha. Pelosi islaantii la odhan jiray
China ma wuxuu maamulaa halkaa, abti? Ma wuxuu maamulaa hawada Taiwan ba maamulaa Chinuhu?
Hawada Taiwan xagga amniga. Xagga amniga isagaa maamula. Waad Google garayn kartaa, waad baari kartaa. 30 dayuuradood buu soo kiciyey China markaas isagaa. Kun waxa weye 2022-kii ahayd baan u malaynayaa. Report dheer waan akhriyey, saasaa ku qoran. Waa mainland China, adduunyaduna saasay u aqoonsan tahay. Laakiin waa waddan ay doonayaan reer galbeedku haddii dagaal dhaco oo adduunyada dagaal ka dhaco, China maadaama influence badan adduunyada ku leeyahay oo ilaa South America uu galay, oo hadda waddankan la duqaynayo, dayuuradihiisii la baabiiyey maraakiibtiisii ee laleeyahay daroogada lagu qaadaa, maca dayuuradii madaxweynaha la qaatay Venezuela China galay. Marka si China hub nucleara iyo gantaalo badan loo duldhigto, meelaha loo degay Japan iyo Taiwan baa qodobada kooda ka. Marka wadamadii waaweynaa ayaa aqoonsan kari la oo sharciyad siin kari lahaa. 12 dal baana aqoonsan, mana laha awooddaas ay hawadooda ku kontaroolaan. China mas-uulka ah, saan maanta ka akhriyay dokumentiga. Taiwan wixii 20 iyo dhowr kun oo fiit ka yar waxaa kontaroola ciidamada NATO. 2000 iyo xoogaagii sharci loolan jiray one two something oo United Nations soo saaray, United Nations isku raacay ayaana loogu dhiibay ciidamada NATO oo la yidhahdo K oo Kosovo u taagan iyo Force K4 baa loo soo gaabiyaa, ayaa ka mas-uula hawada kore. Waddanka Hungary baa ka mas-uula. Wixii maintenance iyo dayactira waxaa ka mas-uula waddanka Iceland iyo Albania oo isku xiran ayaa ka mas-uula. Wadamadaas NATO ku wada jira waana Kosovo, waxayna ka mid tahay dalka Serbia. Ma kontrolaan iyagu. Waxaa jira marka airportada waxa la yidhaha tower laga sameeyo. Garowe tower bay leedahay, Boosaaso tower bay leedahay, Hargeysa tower bay leedahay, Macabuuhodla tower leh. Markay dayuuradu kacayso, badqabka airportka inaan xayawaan ku jirin, in dayuuradiba dayuurada kale ka hor duusho, towerkaasaa kicinaya oo hagaya. Laakiin cidda siinaysa laynka ay dayuuradu ku soconayso iyo inta kun ee feet ay dhulka ka kacayso iyo longitude-ka iyo dayuuradaha kale intay u jirayaan. Dayuurada hadday 29,000 oo feet ka hooseyso, waxaa la rabaa inay 1 kilomitr qiyaastii 1000 mitir isu jiraan. Hadday dayuuraddu isu jiraan waxaa loo yaqaano Dhinac labada dhinac isgarab socdaana, horizontalka waxa loo yaqaano, waxaa laga rabaa ilaa 5 oo 3 inta udhaxaysa minimum. Nautical waxa la yidhahdo, halkii nauticalna waa 1.85 kilometer. Cidda marka laynkaa bixinaysa, awooddaa bixinaysa, dayuuradaasaa u kala hagaysa, waxa weeye waa qolada haysa hawada kore ee xukumaysa 29 wixii ka badan. Dayuuraddu markay soo degayso certain ama qiyaas ay dhulka usoo jirto, Hargeysa ay Xamar ku wareejinaysaa inay dayuuradda u sheegaan meesha la dhigayo. Raadiyaha ay kula xidhiidhayaan waa raadiya limit ah, kooban. Markay laakiin dayuuraddu hawada gelayso ama hawada Soomaaliya soo gasho, waxa Xamar baa laga maamulaya, waxaana lagula xidhiidhi karaa hab qoraala iyo hab maqala labadaba. Laakiin kan Hargeysa joogaa wuxuu haystaa bahal yar oo uu jeebka gashado ama dhinaca ka laalaadiyo oo "May maqlaysaa, may maqlaysaa" kii la odhan jiray askartu ku wada hadli jirtay oo kale ah ayuu haystaa. Awooddaa kale ma laha. Marka waxaa lagu leeyahay airspace baanu controla iyo awood baanu leenahay waa been, mana enforce garayn kartid. Enforcement waxaa la yidhahdaa marka dayuuraddu meesha iyadoo maraysa ay amarka diido ee dayuurada lagu kiciyo. Dayuuradaha sharciyadooda markaad akhrisato, by law dayuurad passenger lama toogan karo hadduu xitaa pilotku amarka diida. By law, international law, sharcigu wuxuu qabaa dayuurad passenger si deliberate ah ama ulakaca inaan loo toogan karin, loo soo ridi karin. Waxaa ka dhalanaya dembi weyn.
Absolute, halkaa noogu celiyey. Passengerka waan fahansannahay, laakiin waxaa tiraa diyaarad rakaab wada oo bini aadan saaran yahay boqolaal qof.
Ma dayuurad Rakaaba, dayuurad civiliana, civilian badhe, ilaahu hal pilot saaraado. Dayuurad civiliana haddaan laga baqayn inay wax qarxa wadato
oo aan diyaarad dagaal ahayn, kuraas leh, kuraas leh.
Ama aanay dayuurad kale wax kale halis ku ahayn, dayuurad suicide haddaanay ahayn oo aan loo aqoonsan, lama taaban karo. By law waa la escort garayn karaa, dayuuradaha lagu kicin karaa, dhinacyaday ka geli karaan, pilotku wuu hagi karaa. Oo dayuuradaha markaad akhrisato, markay dhacaan wax la yidhaahdo mayday wax la yidhahdo isticmaalaan. Hadday dayuuraddu khatar ay soo haleesho ama ciladii soo gasho ama passengerka qaar xanuuno noqdo ka dhacaan ama oxygeenta dayuuraddu wax noqoto, wax emergency oo dayuuraddu hadday ku soo saa'idaan oo halisa, mayday buu shidanaya.
Halka haddaan laakiin halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama aad tiri sharciga internationalkaasaa qoraya oo diyaaraduhu diyaaradaha qudhooda soo looma adeegsan karo kuwa rakaabka, sidii berigii diyaaradihii New York kale qarxiyey, soo diyaarad shibili ma ahayn oo dasaarnaayeen?
Dee anigu sida meesha ku qoran baan kuu sheegayaa. Dayuuraddu haddaan dayuuraddu aanay wax halisa markaas keenayn oo baqdin laga biqin oo aanay wax welwela laga biqin, dayuuraddan lama you cannot shoot, ma toogan kartid. Dayuuradaha dagaalka waa la toogan karaa. Dayuurad dagaal haddii amar la siiyo oo la yidhaha dalka ka noqo oo dhulka lagala hadlo ama dayuurada lagu kiciyo, waa la toogan karaa. Maalin walba waxaa laga celiyaa dayuuradaha Ruushka.
Duqow. Duqow, adaa ku haysee, su-aal yar aan ku weydiiyo. Afar shan dowladood oo Afrika ah oo aan hawadooda awood u lahayn, weliba Afrikada Galbeed u badan, oo dowladaha ka waaweyn ee jaarka le ee hawadooda controla baa jira iyaguna, oo haddana laakiin dowlado la aqoonsan yahay.
Kuwa adaa inoo sharaxi doona.
Ha soo gabagabeeye kaad.
Kuwa adaa inoo sharaxi doona, laakiin anigu waxaan Rwanda iyo
Kuwa anaa idin hayadde kuwaas.
Cabdisaaq Murgal, soo dhawow waay.
Anigu waxaan akhriyey Anigu waxaan akhriyey oo dhegaystay markii lagu wareejinaya hawada wadanka loo yaqaano
Invitation baan kuu soo diray. Cabdisaaq ii galmuud waay.
Kigali, magaaladan Kigali ee wadanka loo yaqaano Rwanda.
Rwanda, haa.
Malaa markay genocideka isku sameeyeen barma in hawada laga soo qaado oo Tanzania lagu wareejiyey. Markii dambena markay standardkii gaadheen loo baahnaa xagga aqoonta, xagga qalabka ay isticmaalayaan, airportadooda ICAO ay approve garaysay, way siisay. Laakiin yaa la siiyaa airspace-kaas? Airspace-ka dowladda waxay siisaa wadan sharciyad haysta oo United Nationska fadhiya oo sharciyad leh. Kosovo ma siin karto, waayo Kosovo waxaa haysta Serbia ku dhegan, Taiwan waxaa ku dhegan China.
Hadda ogow Kosofana 70 wadan baa aqoonsan baa layidhi.
109 dal baa aqoonsan.
Waka.
Marka maxay Kosovo hadday, fiiri abtiyow, haddayba intaasi aqoonsan tahay, maxay ku weyday sharciyadda 109 wadan?
Taiwan labiyo
Waa majority.
Veto taala, veto taala, veto waxay taalaa in NATO, waxay taalaa baa United Nations Security Councilkii shantii dala vetada haystay.
Baan ogolayn.
Ruush baa fadhiya halkan, Ruush iyo China fadhiya.
Oon ogolayn.
Ha, maxaa Falastiin loo aqoonsan waaye? Waxaa aqoonsan Falastiin in ka badan 200 oo dal baa aqoonsan oo dal u taqaana. Maraykan baa veto la fadhiya. Marka hadduu wadan ka mid a shantaas veto isticmaalo, lama siinayo. Marka si aynu u googoosanno, waxaan Hargeysa yaallaa waa iska khiyaali, waana waxay dadka ku dhibaataynayaan, dadkooda ku dhibaataynayaan. Fiisa sharcigaas e fiisahana dowlad baa bixisa, qabiil ma bixiyo. Taa intaas kaga gudbayaa. Qolada Puntland dee way ku doodi karaan, way odhan karaan airport baanu rangaraynaa, shaqaalaanu bixinaa, waxaa naga soo gala dhaqaala naga soo geli jiray airportada iyada lixdankaas aanu ururino, macalimiin baanu bixinaa, iskuulaanu bixinaa, income resource, il dhaqaalay noo ahayd. Marka ishii dhaqaale inagu sharciyaddii kuguma haysto iyo EVC sharciga dowladnimada aad u lahayd, laakiin airportkan qofka imaanaya passengerka si aynu ugu naxno, ma lixdankaygii baan ka qaataa mise lixdankaadaa isoo gudbinaya? Wixii passenger Xamar u socda ka qaado, anna wixii passenger Garowe usoo socda service charge saar oo xoogaa dhaqaala saaro, $10 oo kale, laakiin lacagta inta kale iisoo gudbi. Way ku doodi karaan, laakiin xag sharciyeed markaynu ka hadlo, hadday dayuuradda controlkeeda tahay iyo hadday abuuridda e fiisaha tahay, labadaba sharciyad waxaa u leh dowlad sharciyad leh, waana dowladda Soomaaliya. Dadka kalena sii weynu isku soo noqon doonaa.
Waaye Murgal, waaye. Nini baan siinaya. Nini, soo dhawow. Nini, waxaan rabaa adiga informationka inaad nooga waranto. Seylac maxaa ka dhacay? Ciisihii iyo Gadabiirsigii maxaa loo kala xigsaday? Dowladdii Somaliland maxay u raacday, dhinac u raacday? Maxaa Ciisaha loogu diidayaa xeerkooda iyo buuggooda inay kusoo bandhigtaan magaalada taariikhiga ah ee 19-koogaas ay ku calaama saareen? Soo dhowow.
Horta waxbaan iskugu kaa xidhayaa, waxaan iskugu kaa xidhayaa. Miyaad ka ambanaysaa xalay toole sheekadii Cali Xaraareen dhegeysan?
Maya, absolutely.
Haa, markaasi sheekadii Cali Xaraare ayay daba socotaa.
Waay.
Sheekada Cali Xaraare warka inaad dib kugu soo ceshatiin oo qof kale noo daar tiraahdiin oo dhuuxdiin ayay ahayd xalay toole.
Waay.
Waxaa ku jirtay mashruuc Saylac ina lagu bixinayo.
Libaax Maxaad u degtay? Libaax laas qore soo noqo. Waay.
Mashruuc ina Saylac lagu bixinayo, kii maxay deheen Ceerigaabo oo kale ah, oo lacag lagu soo qaatay malaayiina baa ku jirtay. Hadalka maynu dhuuxin markaa.
Waay.
Alxaasil, Cali Xaraare waqti dambuu soo daayey warka soo daayey. Saaka markii lasoo toosay cabaar 9-kii aroornimo ay qureecdeen baa telefoon qabax loogu soo siiyey wafdigii meesha joogay.
Waqtigee?
Yaa.
Xaggee joogeen?
Wafdigii joogay, maxay idin joogay maxay Saylac.
Waay.
Habeennimadii ka horeysay Sandheere wuxuu ku khudbadeeyey oo ahayd, hadalkayga u fiirso, codadkiina waan ku hayaa. Wuxuu ku khudbadeeyey maxaa loo diidayaa oo quraxaati intuuna Saylac gaadhin magaalo tuulooyinka kugu khudbadeeyey, maxaa loo diidayaa buugga Ciise meesha in lagu qabto.
Waay.
Saacado yar buuba soconayaa.
Waay.
Saaka markay ahayd 8-dii iyo barhkii aroornimo, isagoo odayaashii Ciise la fadhiyo oo saa u fadhiya baa telefoon emergency soo galay.
Waay.
Waxaa layidhi ku dhawaaq.
Waay.
Waad fahantay maho?
Waay.
Wuu ku dhawaaqay.
Muxuu ku dhawaaqay markaa?
Wuxuu yidhi buugga Ciise laguma qabanayo meesha.
Waay.
Waa kuu soo bayn, waa kuu soo baynaya.
Wasiirkaasi saa leyna waayo?
Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha.
Waa ninkii Ciise Muuse?
Haa.
Waay.
Isaga amar baa lasoo siiyey.
Waay.
Libaax laas qoro soo qabo. Taasi taa ma tahay?
Soo noqon. Soo noqon kuriga.
Haa, taasi taa ma tahay?
Waay.
Ballantan maanta uu fuliyey wasiirku fuliyey sheekadii Cali Xaraaray daba socotaa.
Waay.
Muhiimaddu taasi weeye.
Waay.
Wuxuu soo tuuranaya libaax laas qoro soo qabo.
Dee waaban u diray invitationkii, maxaa ku dhacay?
Okay, wuxuu soo tuuranaya.
Ah, gastiga kuma jiray invitation.
Okay, waay, iska soo hay. Markaas waxaa laga yaabaa meesha inuu buuxinayo.
Taasi waxay daba socotaa sheekadii Cali Xaraare. Sheekada Cali Xaraare dib u raaca oo waxay falanqadu bartaasi ku jirtaa ood ka helaysaa markaa. Su-aasha meesha taalla, ballantan maanta la jebiyey miyaad ka ambanaysaa? Uu jebiyey wasiirku, jebiyey, amar lasoo siiyey wasiirka, lagu yidhi ku dhawaaq lagu yidhi, isaga amar qurahaataa lasoo siiyey, ku dhawaaq lagu yidhi. Waxaan kuu haya odayadii Ciise u tegay, 13 odaybaa u tegay Ciro u tegay, way la kulmeen. Wuxuu ku yidhi waad qabsanaysiin, sheekadiinuna way soconaysaa. Odayadii Ciisaan kuu daaraya markaa, bartaasina waxbaa iniiga soo baxaya markaa. Ciro mushalaybu waalaa mise maantuu waalayahay markaa?